Wasaaradda Maaliyadda Boqortooyada Sacuudiga Carabiga ayaa lacago canshuura ku soo rogtay dadka ajaanibta ah ee ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay taasi saamaysay Soomaalida ku nool dalkaasi. Khadra Axmed Biid oo ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool Boqortooyada Sacuudiga ayaa warbaahinta la hadashay. Lacagaha ay wasaaradda maaliyadda Boqortooyada Sacuudiga ku soo rogtay waxa ay tahay in bishiiba ay bixiyaan $25, iyada oo ay bixinayaan bishan inta ka dhiman sanadkan. Waxa ay intaasi ku dartay in lacagtan laga rabo oo keliya dadka haysta sharciyada Sacuudiga, ayay tiri Khadro. Khadra Axmed Biid ayaa xustay in sanadkan xigta wasaaradda maaliyaddu ay kordhin doonto lacagta laga rabo dadka oo ay noqon doonto $50, halka sanadka xigana ay noqon doonto $75. Khadre ayaa sheegtay in dadka aan haysan sharciyada Boqortooyada Sacuudiga ee ku nool dalka loo qabtay muddo 90 cisho ah, taasina ay dhammaatay mar hore. Waxaana ay xustay in dhibaato badan ay ku qabaan Sacuudiga, islamarkaasna aysan haysan waddo kale oo ay sameeyaan. Khadra Axmed Biid oo ka mid a gabdhaha ku nool Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in cabashada ay u gudbiyeen safaaradda Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudiga, balse aysan wax jawaab ah ka helin. Khadro ayaa ka codsatay dowladda Soomaaliya inay daadgurayso Soomaalida ku dhibaataysan dalkaasi Sacuudiga si ay dib ugu laabtaan dalkoodii hooyo. War goordhowna soo gaaray ayaa sheegaya in dagaal xooggan oo la isu adeegsanayo hubka culculus uu ka socdo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab, iyada oo daryanka madaafiicda laga maqlayo Marka iyo nawaaxigeeda. Warar hordhac oo aan helayno ayaa sheegaya dagaalka inuu bilowday kadib markii ay dagaalyahano Al-Shabaab ka tirsan weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin gudaha degmada Marka. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu yahay mid aad u culus, islamarkaana intiisa badan uu ka socdo agagaarka cisbitaalka magaalada Marka. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan, walow uu dagaalku weli socdo, balse xiriir aan la samaynay mas-uuliyiinta magaalada Marka ayaa ka cudur daarteen inay faahfaahin ka bixiyaan maadaama uu dagaalka xooggiisa hadda socdo. Ciidamo ka tirsan booliska AMISOM ayaa ka baxay dalka kadib markii ay dhammaysteen shaqooyinkoodii loogu talagalay oo ay ka qabtaan Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamadan ayaa u qaabilsanaa xaqiijinta amniga doorashadii ka dhacday Soomaaliya ee uu ku soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cismaan Nuur Subagle. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM iyo taliyaha guud ee booliska AMISOM ee Soomaaliya Anandi Bilay ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay Muqdisho, taasi oo lagu sagootinayay ciidamadaasi. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaa ammaan u soo jeediyey ciidamada booliska oo uu ku sheegay in ay Soomaaliya wax badan ka qabteen, gaar ahaan xilligii doorashada. Taliyaha guud ee booliska AMISOM ee Soomaaliya Anandi Bilay ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada booliska AMISOM ay si weyn uga qayb qaateen soo saarista saraakiil iyo askar ka tirsan booliska Soomaaliya. Saraakiishan iyo askartan Soomaaliya ka baxay oo kasoo jeeda dalkaasi Uganda ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan sida shahaadooyin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta booqday xeradii hore ee ciidamada cirka ma dhammaato, halkaasi oo maalmahan uu ka socday tababar ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland, islamarkaasina lasoo gabagabeeyey ayna ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay ugu dhaqaaqi lahaayeen howlgalka ay kula jiraan Al-Shabaab ee lagaga xoreynayo gobolka Jubbada Dhexe iyo qaybo ka mida Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland ayaa askarta ku ammaanay sida ay ugu dulqaadanayaan duruufta adag ee ka jirta dalka, isaga oo sheegay in ay waxba laga hakran doonin, islamarkaana ay dowladdu dhabarka isaga jebin doonto sidii ay xuquuqdooda mar walba u heli lahaayeen. Mudane Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in daacadnimo looga baahan yahay, islamarkaana mas-uuliyad adag ay saaran tahay ciidamada looga fadhiyo in ay deegaanka ka xoreeyaan kooxda uu sheegay in ay marayso xaalad burbur ah iyo kala yaac oo ay u baahan tahay uun in la israaciyo. Haddii aad idinku daacadu noqotaan dalkiina oo aad u dhabar adeegtaan dagaalka aad cadowga kula jirtaan, waxaa dhab ah in aynu ka maarmi doonno ajaanib iyo ciidamo shisheeye, ayuu yidhi Mudane Axmed Maxamed Islaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in dowladdu bil walba ay diyaar la tahay mushahar iyo gunooyinka ciidanka, si taas la mid ahna looga baahan yahay in ay gutaan waajibkooda saaran.
Booliska Soomaaliyeed ee sida gaarka ah loogu tababaray baarista faldambiyeedyada iyo dhimashada ka dhalata isku dhacyada ayaa bilaabay baaritaan ay ku sameynayaan falkii uu ku dhintay Ciise Jijiile oo mar soo noqday taliya ku-xigeenka nabad sugidda gobolka Banaadir. Ciidamada booliska ee baaritaanka sameynaya ayaa tegay goobtii uu ka dhacay isku hor imaadkii dhex maray ciidamada ee afaafka hore ee tiyaatarka qaranka, halkaasi oo ay ka bilaabeen baaritaanka la xiriira sidii uu ku dhintay sargaalka. Dilka Ciise Jijiile ayaa waxaa ka dhashay ismariwaa soo kala dhexgalay eheladiisii iyo dowladda federaalka ah, waxaana ay dalbadeen qoyska uu ka soo jeedo in sharciga la horkeeno shakhsiyaadkii dilkiisa lahaa ama askartii ka dambeysay dilkiisa. Iska hor imaadka oo uu ku dhintay sargaalkan ka tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ku geeriyootay tiro kale oo askar ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga iyo nabad sugidda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabilay safiirada dowladaha Ireland iyo Czech Republic oo ay u soo magacaabeen Soomaaliya. Safiiradan cusub oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo uu ka guddoomay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah xaqiijinta xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya.